Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdigu uu hogaaminayey ee maalmihii u dambeeyey safarka shaqo ku joogay gobolka Sanaag, oo ay ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidanka qaranka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, gudoomiyaha gobolka Sanaag, xildhibaano iyo madax dhaqameed ayaa maanta ka qayb galay goobjoogna ka ahaa munaasabad ballaaran oo lagu qarameynayey qaybta labaad ee ciidanka madaniga ah iyo gaadiidkoodii dagaalka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo taliyaha ciidanka qaranka ayaa ciidanka ku qaabilay si kal furan, waxayna u sheegeen in saacadda laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maalin farxad leh, waa maalin cibaado. Ilaahay wixii khayrla hayna waafajiyo, wixii sharana Allah hayna baalmariyo. Waa wakti gaaban. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo, markaanu nimidnay farriin baanu sidnay. Farriintaan sidnay iyadoo aan faahfaahsan, waxaanu filannaa dal iyo dibadba reer Ceerigaabo si ay uga jawaabeen cid walba way u muuqataa. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqannaa. Waxaan rajaynaynaa inta dhimanna inaad dhammaystiri doontaan. Waxaanu Ceerigaabo u doorannay Sanaag, gobolku intuu leeg waa ku celcelinayaa mar kastaba Somaliland baan jiraynin haddaan Sanaag nabad ahayn. Dowladda Waddani waa 2 bilood iyo waxoogaa. Waxaan idin xasuusinaya reer Ceerigaabo meel kastoo joogaan, reer Sanaagba, intii doorasho ee awgale xisbigu mar kasta number one Ceerigaaba ahayd. Abaalkaana waa ogyahay dowladdu, waananu fulinaynaa haddii aan la idhaaho. Maalintii ugu horreysana waxaan sheegay marka wixii aanu u nimidnay oo iskugu soo urursan nabadda Ceerigaabo markay guntanto, wixii dowladdu idinku tala gashay in laydin keenayo haddii aan la idhaaho, taana ku bishaaraysta. Maanta waa maalintii labaad ee ujeeddadii aan u nimidnay nabadaynta Ceerigaabo iyo Sanaag, qodobkii ugu horreeyey oo ahaa qaramaynta ciidamada iyo qalabka uu leeyahay ciidanka madanigu, qaramayntii ahayd. Waa maalintii labaad ee laga jawaabo boqorrada iyo salaadiinta iyo xildhibaanada, cid kastoo ka soo shaqaysayna aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena way daba socotaay, waxaa laga yaabaa inay berriya saan dambe wixii harsaniba ay dhammaan doonaan haddii aan la idhaaho. Ilaahay baan ka rajaynaynaa wanaagga. Waxaanu aada ugu mahadnaqanaa oo kale gobolka, maamulka gobolka oo guddoomiyuhu kow ka yahay, maamulka degmada iyo xildhibaanadiisaba. Waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay baryanaa maayarkii magaalada oo xanuunsan Ilaahay caafimaad siiyo. Gobolka iyo degmadaba maamulkooga aad baan ugu mahadnaqanaa shaqada fiican ee ay qabteen oo la'aanteed anay noo qabsoonteen. Dalka inta kale Ceerigaabo Ilaahay ha asturo, annagana wayna astureen, guul baan gaadhanaa. Waddanka inta kalena ha ku dayato reer Ceerigaabo. Waxaan leeyahay reer Ceerigaabo, horta duruufahan duruuf baa keentay in maanta ciidan shicib sameeyo, duruuf baa keentay. Duruuftii haddii dowladdu xilkeegii qaado oo ay ka soo baxdo, duruuftii meesha way ka baxday. Waxaan idiin sheegayaa, waan xasuusinaya reer Ceerigaabo, reer Sanaagba, ciidanka madanigu culays buu idinku hayey. Ma dhib yara in la maamuloo la hayaa, ma dhib yara. Ninna inuu hantidiisa geliyo, ama reer ha ahaado ama shaksi ha ahaadee, waxa waddanka ku difaaco inuu geliyaa ma hawl yara. Dowladdaa mas-uul ka ah difaaca dalka, ayadayna saaran tahay, wayna fulinaysaa. Marka culayskii idinka uu idinka yaraadee, culayskii wuxuu ku soo wareegay dowladda. Mar kastoo tallaabo hore u qaadaanba culays baa idinka dhacaya, culayskiina culays baa dowladda ku soo wareegaya, ha ahaato difaacii, ha ahaato wax kastaba oo qaramayntu ma dhib yaradee. Iyo horumarkii aad sugaseen ee xisbiguna ballan qaaday, madaxweynuhuna ballan qaaday, annaguna aanu ballan qaadanay imiga, dee waa culays, wax fudud maaha. Kaana ka faa'iidaysta oo inta yaree hadhayna iska soo dhammaystira haddii la yidhaaho. Wanaaggii iyo wixii oo dhanba waddanka idinkaa qaatay, waa laydinku karaamaynayaa, waan idinku mahadnaqanaa. Wixii hadda ka dambeeya markaa waa intaan markaan soo dhammayno ee nabadgelyadii Ceerigaabo, ninka qofka jooga iyo qofka maqanna haddaan gamcaha reer Sanaaga waa inaan isqabsanin iyo reer Ceerigaabow, wanaag iyo gobonnima iman mayso.
Horumarna iman maayo. Ha la iscafiyo, waa bil Ramadaan. Ku dibad joogiyo ku dal jooga, ku magaalada jooga, ku ka maqan, ha la u diyaargaroobo in wanaaggii Ceerigaabo lahayd ee lagu wada noolaa shalay in lagu soo wada noqdo, Ilaahayna laga cabsoodo. Dowlad ahaanna waxaanu diyaar u nahay wixii horumara. Nabaddaa markaan xidhno, inta nabadda ka dhimanna dowladdu waxba ma hagranayso. Wax kastaba diyaar baanu nahay. Dowladdu wax kastaba diyaar bay u tahay. Ceerigaabo waxaan rajaynaynaa intaanay muddada dowladdani dhammaanin Sanaag oo noqoto gobolka ugu horumarsan Somaliland. Ballan ma tahay? Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa. Waa gobol qaniya, Somaliland baa u baahan, adduunyadaa u baahan. Sanaag inay nabad noqoto oo horumarkeega laga shaqeeyo, waddanka iska daa Somaliland, adduunyadaa u baahan. Taasaynu inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa intii keentay ee ka soo qayb qaadatay xafladdaa maanta iyo wareejintaana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaana mar labaad. Inta kalena waxaan leenahay soo dhammaystira. Reer Ceerigaabo iyo reer Sanaagba waxaan leenahay guul, Somaliland guul, idinkuna guul reer Sanaag. Annagana Ilaahay ha nagu asturo. Waad nala shaqaynaysaan oo waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Aad baan iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.